Qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa ka tacsiyeeyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Caraweyn ee magaalada Buuhoodle. Cali Dhagjar ayaa warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta shir ku yeeshay qaar ka mid a waxgaradka ka soo jeeda beelweynta Cali Axmed Cali Gari oo iyagu ka mid a beelaha dega Buuhoodle, waxayna ka tacasiyeen dil dhowaan ka dhacay deegaanka Caraweyn, iyagoo sidoo kalena raaligelin u diray madaxda maamulka Khaatumo State oo iyagu lagu eedeeyey inay falkaasi ka dambeeyeen. Ugoraalka waxaa ka hadlay Caaqil Axmed Xasan Xaaji Cumar Cayrboob oo isagu ka mid ahaa oqaashii maanta halkaasi ka hadlay.
Waxaan kaloo u gudbayaa nimanka Khaatuma ceebeeyey, xilkii waanu ka qaadna, wax erayo hayaan dadkana ma jiraan, beena waasiin ka daabinoo biidhiqaatayala weeye. Marka xiga waa lagu kuwa lagu gafay ee layidhi uu dilkay ku jiraan, kumana jiraan, waana been inayn waxba ka jirinna annaga idiin caddaynayna. Cali Khaliifna Saaxdheer buu jiray maalinta ay sheegayaan, meel kama galo. Surayana ballacad buu jiraa, waana beentood inaynan waxba ka jirin, saasa u caddaana weeye. Cali Dahablow, haddaad tidhi anaa ku dadka ku lacag qaadanaya, been baad sheegtay, been baa haddaan waana inoo taallaa afar qodob halaad baa lagu qabiyo aad bixin kara weydey.
Calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Anigoo magacaygu yahay Kayse Geella Warfaah, ahna odayaasha dhaqanka ee reer Caligeri amase gobolka Cayn, waxaan halkan ka caddaynayaa beesha reer Caligeri oo shir u fadhida inay beeninayso wixii shalay ka yeedhay shakhsiyaad weji kumcaasha. Waxaanu raalligelin buuxda oo ballaadhan, boolojiis iyo xaal u haynaa madaxda maamulka Khaatumo State ee shalay lagu gafay, madaxweynaha maamulka Khaatumo State Brofesor mudane Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Hadalqaadkii afxumada lagu soo hadalqaaday baanu ka raalligelinaynaa marka koowaad.
Warsuudhayana ku dara dee dadka.
Mudane ra-iisal baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar Xasan baanu ka raalligelinaynaa 100%, boolojiis iyo xaal ballaadhanna uga haynaa. Waxaanu kale oo raalli gelinaynaa dhammaan maamulka Khaatumo State iyo taageerayaashooda dal iyo dibadba jira. Saxaafadda wixiishnimada ee shalay yeedhay yaanu ka raalligelinaynaa haddaanu nahay beesha reer Caligari Axmed.
Waxaa la yidhi dhadhashaa waalan dhargaana kaba daran. Wiilasha wax soo dhadhamiyey ee marba Hargeysa looga yeedhaye baabuur xunloosta loo gelinaya dadka iyaga ma matelaan. Cali Dahable ma matelo, ina Ismaaciil Soofan ma matelo. Caligeri baanu nahay. Biidhiqaataha Cali Dahable maalin walba aanu leenahay warjoog, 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 annaga nima matelo, caaqila ma ah.
Sheegeen Cali Khaliif kama dambeyn, Khaatuma kama dambeyn, Suraya kama dambeyn. Waa madax goosi, waa been. Aad baan uga xunnahay Khaatumo dhaawaca loo geystay.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan Abshir. Dhibkii ka dhacay Carraweyn dhib siyaasadeed mu ahayn, laba beelood oo shacaba oo baadka iyo biyuhu ka dhexeeyaan oo ka dhex dhacay. Waxaan u sheegaynaa magaxanee, waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dhibkii ummadda ku dhacay islaamka ah, kuwa dhintayna Allaha u naxariisto. Shirkadaha ka shaqeeya ee Buhooda shirkadaha ku haysta maaha ganacsadayaal, waa siyaasiyiin. Hal la ogaado, reer Buhooda ka fiigaado.
Ugu dambayntiina shila ayay ahayd markii waxgarad kale ay ku eedeeyeen maamulka Khaatumo inay ka dambeeyeen dilkii ka dhacay deegaanka Caraweyn, waxaana waxgaradkan ay maanta si weyn uga caroodeen hadalkaasi kasoo yeeray waxgaradkaasi. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.